Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay hoyga ay magaalada Boorama ka degan tahay Marwo Maryan, oo ka mid a haweenka danyartay magaaladani Boorama, islamarkaana berigii hore suuqa ka ganacsan jiray, haatanse qaybtaa sare ee sanka uu kaga dhacay xanuunka kansarku, isagoona waxyeello weyn u geystay. Wuxuuna hayaa muddo 6 sana, mana awoodaan wax dhakhtar lagu gooyo qoyskani. Waxay markaa bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan aan ku codsanaynaa inay soo caawiyaan ehelkani oon awoodin si ay dhakhtar u tagaan. Dhakhtarada magaaladoo dhan waa la wada geeyey, cid wax u qabataa la waayey. Marka waxaa lagu xujiyay in laa Adiis in la geeyo, dhaqaale ay ku tagaanna ma hayaan. Markaa bulshada Islaamka ee diinta Islaamku midaysay waxay ka codsanayaan in ay si deg dega u soo caawiyaan si dhakhtarkaasi loo aadiyo.
Walaalayaal, sankii iyo meel walba dhibaato xoog lan qaba. Walaalaatan qaba, waxaan dar Ilaahay inaad ku soo caawisin baan u baahnahay. Walaal, dhibaataysanahay, aad iyo aad baan wallaahi u dhibaataysanaynaada. Walaalayaal, inaad soo caawisiin baan doonaya, dar Ilaahay inaad igu soo caawisiin doonaya, walaal. Haa.
Dadka muslimkaa waxaan weydiisanayaa gabadhaas sidaa oo xanuunsanaysa oo 6daas sannadood qabta. Berdhowdii lamaadiis baan geeyey, wixii hore waa cancel baa layidhi, wixii hore way iga dhammaadeen. Iminka faylka aanayo ilaamaa Jigjigaa layga qoray. Waxaa layidhi amar weeyaan, ilamaa Adiisgee. Waa kuwa warqadoo idil halkaas lagu wada qoray. Waxalao dee waxaan ku geeyo iyo waxaan ku tagna midna ma hayo. Marka ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa si saanta deg deg noolagu soo caawiyo oon ilamaa Adiisna maantana kaga soo quusanno. Warkaa lambaradaasay noo dhiibeen, Adis geey bay yidhaahdeen. Waxalla waxaan dee ku geeyo waan waayey lama Boorama. Dadka ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa in la soo caawiyo oo islaantaa deg deg aan ugu geeyo. Kaad arkaysid sankii isha ayuu argaadhay.
Dadka jooga maanta ina lasoo caawiya walaal u baahanahay, walaalahaygii.